6da Februari sanad kasta waxaa la xusaa maalinta gudniinka fircooniga ah oo inta badan lagula kaco hablaha daayartaa. Waxaana munaasabad lagaga falcelinaya sidii loo cidhibtiri lahaa gudniinka fircooniga ah soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland. Munaasabadaas oo ka qabsoontay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ka hadlay hooyooyin tiro badan iyo mas-uuliyiin ku howlan waxtaridda bulshada, iyagoo halkaasi ka jeediyey mowduucyo kala duwan ay ku wacyigelinayaan bulshada ku dhaqan Somaliland iyo guud ahaanba bulshada ku hadasha afka Soomaaliga.
Somaliland ahaan, ka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu iyadoo ka ah hogaamintii u qaabilsan, waxay samaysay siyaasad ku wajahan gudniinka gabdhaha oo dhammaan daneeyayaasha nala shaqeeya ay nagala shaqeeyeen sidii aynu bulshadeenna ka wacyigelin lahayn, innagoo dhinacyo badan eegayna, innagoo bulshadeenna wacyigelin badan siinayna. Waxaynu doonaynaa inaynu tusno hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo dhalinyaro kastaaba, innagoo gacmaha is haysana, inaynu hawshan ka wada shaqayno.
Inaynu sidii waynu u cidhib tiri lahayn gudniinka gabdhaha ee laga dhawaajiyey waxyeelada uu leeyahay. Maalintay 7 jir tahay ilaa iyo maalintay godka ka gelayso dhaqaalaa ku lumaya, caafimaad ahaan, waxbarashay uga tegayaan, muxuu ahaayey, umul aroor bay ku mudanayaan, maskaxiyan, jiriyan, maadaama ay dhibaatadaasi tahay mid waartay oo ilaa iyo maalintay 7 jir tahay ilaa iyo dhimashadeeda gaadhaysa. Waxaanu taaganahay in action la qaato, xeerarkaa la howlgeliyo oo la joojiyo.
Matalaya Qaramada Midoobay, waxaan sii xoojin lahaa uun in aynu joojinno gudniinka gabdhaha.
Marka waxa ayaan darra maalin kasta in dumarkeenna iyo hablaheenna u dhintaan cudurro ama dhibaatooyin ka soo gaadhay gudniinka fircooniga. Siday Nafiisi sheegtay, ilaa inanta maalinta loo geysto dembiga iyo ilaa iyo maalintay ka dhimanayso, waxa weeyaan wax la tacalluqo nolosheeda oo dhibaatadaas way haysataa. Haddaba maxaynu u baahan nahay si aynu u gaadhno inaynu noqono bulsho ka madax bannaan gudniinka loo geysanaya hablaha? Waxaynu u baahannahay arrimo dhowra oy ka mid yihiin horta wacyigelin qoto dheer oo loo geeyo bulshada ilaa halkay ku dhaqan yihiin, miyi hadday tahay iyo magaalo iyo guri hadday tahayba.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray agaasimaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case.
Dhammaan adduunyadu ka hadasho gudniinka iyo dhibaatadiisa, halka uu marayna layska waraysto, dadkana laga wacyigeliyo. Ka wasaarad ahaan waxaanu taagannahay in la joojiyo gudniinka. Waxaanu codsanaynaa in cid kastoo ka shaqaysaa aynu xooggeenna midayno, fariinteenna midayno, qaabka aynu shaqaynana midayno, si aynu wax uga qabanno arrintaa ah gudniinka hablaha.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa.